Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sharci darro ay ku tilmaameen habka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahday dhismaha maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee gobolada dhexe ee dalka. Waa kan wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiintan oo ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay goobjoogna ka ahaayeen waxgarad iyaga matala waxay kaga soo horjeesteen qaabka iminka lagu wado maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Bayaan ka kooban 6 qodob oo kulankooda ay ka soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in marnaba aanu sharci ahayn qaabka loo wajahayo dhisidda maamulka gobolada dhexe ee dalka oo ay ka soo horjeedaan, iyagoo xusay in aanay ka qaybgelayn maamulkaasi, sida warbaahinta uu ugu akhriyey bayaanka ay soo saareen Cumar Maxamuud oo siyaasiyiinta ka mid ah.
Beesha Mareexaan Sade waxa ay caddaynaysaa inay diidan tahay, qaybna aysan ka ahayn maamul goboleedka la damacsan yahay in laga sameeyo deegaanada Galguduud iyo Mudug, maxaa yeelay sharciga iyo dastuurka ma waafaqsan. Labo, beeshu waxaa kale ay caddaynaysaa in aan laga talagelinin arrinta, aysanna jirinin cid u matasha ka qaybgalka shirarka iyo kulamada looga wada hadlayo arrintaas. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inuusan matelinin ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, kuna hadli karin aragtideeda iyo mowqifkeeda midnaba. Afar, beeshu waxay soo jeedinaysaa in aan laga dhex abuurin beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee dega deegaanadaas colaado iyo dhibaatooyin hor leh.
Xildhibaan Nuur Faarax oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa xusay in go'aanka gaarista dhisidda maamulka gobolada dhexe ay leeyihiin bulshada goboladaasi oo iyaguna ay qayb ka yihiin.
Deegaankaas annagu aanu wax ka degannahay oo dadka ugu badan aanu nahay, qaabka wax looga dhisaayo, taladeeda iyo sharciga loo waafajinahayo intaba xil baa naga saaran. Cidnana annagu marti uguma ahin, annaga ayaa mas-uul ka ah bulshadanada, annaga ayaana go'aamadeeda nalaga rabaa inaan qaadano intaan iyo inta ka maqanoo meelaha kale ku nool. Wixii dambe oo yeelaysa bulshadu go'aamadeeda ayadaa u madax bannaan, laakiin waxaanu rabnaa inaanu qirno waxyaabaha la soo saaray hadda haba yaraatee sina uguma qanacsanin, mana qaadanayno, nala kamana sugaya inaan qaadano.
Ugu dambeyn, siyaasiyiin iyo waxgarad uu ka mid ahaa Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle ayaa waxay madasha ka sheegeen.
Sheegayaa inaan arrinta meesha taagan ayna ahayn arrin sharci waafaqsan, inayna ahayn arrin loo dhan yahay taladeeda, inayna ahayn arrin sideedaba macquul noqon karta, inayna ahayn arrin qayb ku salaysan iyo musaawaad. Sidaas darteed waxaan diidanahay qorshaha meesha ka dhacay iyo mowqifka la waafajiyey iyo qaabka loo habeeyey sida loo dhigay. Markaan ka fekerno arrintaas, ma u guddoomin karno dadkanaga wax baatil ah.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.